Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 13aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacaya Albaabka Qalbigayga. Xalqadii 12aad waxay ku dhammaatay iyadoo arooskii Saliina la wada joogo, xilli Ferid uu meesha ka tegay. Haddaba Ferid sababta uu tegay wax kale ma ahan, wuxuu ka maseeray jaceylka Saliina ay u hayso Serkan. Hadal walba ay ku hadashan dhagiisa ayuu ku maqlay xalqadii hore. Wuxuuna yidhi, aniga noloshayda inta ka dhiman waqti kulama qaadan karo, manana kula noolaan karo, sababtoo ah qalbigaada Serkan ayaa ku jiro. Sidaa awgeedii arooskeena ma dhici kara, ayuu yidhi. Goobtiina wuu ka tegay. Haddaba Saliina way niyad jabi doontaa, meesha ayayna ka tegi doontaa, dadkii oo dhanna meesha ay ku kala tegi doonaan. Waxaana meesha ku sugnaayeen Serkan iyo weliba Eeda. Serkan ayaa gudaha soo gali doona si uu Saliina u dejiyo. Eeda saaxiibadeedii ayay la kulmaysaa, gaar ahaan Malika. Kadibna Eeda waxay garaysanaysaa in Serkan uu arrinkan ku mashquuli doono, waxayna go'aansanaysaa inay meesha isaga tagto. Haddaba iyadoo bixi rabta, Serkan ayaaba bannaanka usoo baxayo, halkaas ayayna labadoodii ku kulmi doonaan. Serkan ayaa dhihi doono, aniga ku wadayo oo guriga ku geynaya, isoo bax. Haddaba labadooda waxaa dusha sare ka daawanayay Serkan aabihiisii oo goobta joogay. Serkan aabihiisa wuxuu doonayay inuu wiilkiisii la hadlo, una sheego Eedda qoyskeedii geeriyoonayeen darbigii ku dumayay in shirkadiisa ay lahayd, shil ahna waxaas ay ku dhaceen. Haddaba Serkan iyo Eedda goobta way kasoo tagi doonaan. Serkan Eedda gurigeeda ayuu keeni doonaa. Albaabka markuu keeno oo gaariga halkaas uu joojiyay ayuu la ballami doonaa. Wuxuu dhihi doonaa, waa inaad isla caawa arrintan soo dhammaysaa, qoyskaada u sheeg, anigana qoyskayga ayaan u sheegaya, xiriirkan ma qarqarin karno halan kadib, waa inaan bannaanka keennaa. Eedda ayaa dhihi doonto, marka ugu horeysa saaxiibadeyda gabdhaha ayaan u sheegayaa, kadib ayaan eedadeyda u sheegi doonaa. Eedda gudaha markay soo gasho, eedadeed way maqan tahay, gabdhihii ayaa joogaan, laakiin ninkii Erdam ahay ayaa goobta jooga. Erdam ayaa goobtii laga diri doonaa. Eedda indhaha intay shidato ayay gabdhihii saaxiibadeed ahayd u sheegi doontaa runta. Waxayna leedahay, aniga iyo Serkan xiriir ayaa naga dhexeeyo, marka kontaraadii heshiiskiina dhex maray xiriir dhab ah ayuu isku bedelay, anigana waan jeclahay, isagana wuu i jecel yahay, sida ogeeda. Aad ayay usoo dhaweyn doonaan jaceylkaas iyo xiriirka ay Eedda la leedahay wiilkan Serkan ah. Haddaba Eedda waxay ka fikiraysaa qaabkii ay eedadeed ugu sheegi lahayd. Eedadii way timid, caadi jawi caadi ayay ku jiraan, xilli habeen ah ayaa la gaaray. Serkan ayaa soo wici doona Eedda. Ka hor intuusan soo wicin, Eedda oo qolkeedii ku jirto, eedadeed ayaa usoo galayso. Eedda waxay qorsheynaysay inay eedadeed runta u sheegto, haddana way cabsanaysaa. Waxay leedahay, eedo, wax inaan kuu sheega ayaan raba, laakiin hurda ayaa i hayso, beri aynu wada hadleynaa. Eedadii way iska tegi doontaa. Iyadoo eedda qolkii isaga jirto, waxaa soo wici doona Serkan. Wuxuu leeyahay, ma u sheegtay eedada? Waxay dhihi doontaa, uma sheegin, waana cabsaday, laakiin gabdhaha waan u sheegay, wayna soo dhaweeyeen, eedana goordhow ayaan u sheegi doonaa, ka walwalin. Haddaba sidii ayay isku macsalameynayaan oy taleefaankii ku daminayaan. Subaxdii marka la gaaro, Serkan subaxnimo waxaa kusoo dheelman doonta gabadhii Saliina ahayd. Saliina oo niyad jabsan ayaa u imaanaysa, laakiin Serkan wuu dejin doonaa, waxaana leeyahay, wax walba iska dhammaan doonaan, waxa kugu dhacayna waan ogahay ee iska sabar. Saliina waxay Serkan u sheegi doontaa in sheerkeedii ama qeybtii ay shirkadda ku lahayd ay ka iibisay nin cusub, waxayna tiri, waxaan u iibiyey Farid dartiisii, waayo waxaan doonay inaan adiga kaa fogaado, nolol cusubna aan Farid la bilaabo, laakiin Farid ayaa wax walba qasay. Hadda ninkaas cusub ayaan ka iibiyey ee Serkan oo ogow inaan arrinkaas kuu sheega ayaan u imid. Haddaba Serkan wuu ka xanaaqi doonaa arrinkaasi, laakiinse kuma qaylin doono maadaama iyadaba ii murugaysan tahay. Wuxuu dhihi doonaa, dhib ma lahan ee inta iskaga siinayso, aniga gymkayga iyo aalamiita ayaan iska aadayaa. Serkanna aalamiitadiisii markuu ka imaado uu labisto, aabihiis ayaa u yeeri doono, sababtoo ah hooyadiis iyo aabihiis waxay qorsheeyeen inay runta u sheegaan Serkan oo ah shilkii eedda hooyadeed iyo aabaheed ku geeriyoodeen in shirkadda Serkan uu hadeer iska leeyahay ay ka dambeyso. Haddaba Serkan markuu aabihiisii u yeero, duqdii hooyadiisa ahayd meesha way ka dhex bixi doontaa. Waxay leedahay, aaba iyo wiilkiisa dhexdooda ayaan ka dhex baxayaa. Odaygii Serkan dhalay goobtii ayuu sheeko ku furi doonaa. Ka hor intuusan eedda arrinkeedii u sheegin, isagii wiilkiisa waxay ku murmi doonaan arrinka sheerka ay Saliina iibisay, ninka cusubna ay ka iibisay. Aabba, horaan kuugu sheegay gabadhan.
Arrinkan aan ka iibina ayaan ku dhahay sheerka ay shirkadeena ku leedahay, adigana waad iga diiday. Hadeer waad ujeedaa qaybtii ay shirkadda ku lahayd nin cusub ayay ka iibisay, 45% ayay shirkadan ku leedahay iyada xaq. Marka xaqeydii iyo xuquuqdeedii dad kale ayay ka iibisay, nin cusub aanan garanayn wuxuu nagu sameyn doonana aanan garanayn ayay ka iibisay ee ogow. Marka haddaad aniga igu aamini lahayd shirkadan, wax walba waan habeen lahaa. Odayga ayaa dhihi doona, wiilkaygiyo adigii shirkadan adigaanba kugu aaminay ee maxaa dhacay? Haddaba way murmi doonaan arrinkii Sarkan walaalkiisii xitaa way ka wada hadli doonaan. Kadibna odaygii wadna xanuun ayuu kusoo boodi doonaa, isbitaal ayaana loola careeri doonaa. Wuxuuna halkaas ku baajin doonaa ama ku baaqatay sheekadii oo Eda kaga hadli lahaa arrinkeedii. Weliba wuxuu rabay inuu u sheegay, laakiin xanuun ayuu kusoo booday. Sarkan ABC ayuu isbitaalka u qaadi doonaa, waxaana raaci doonta Saliina oo isbitaalka ugu tagi doonto. Haddaba Sarkan wuxuu soo wici doonaa markaasi gabadhii ahayd Eeda, maadaama ay ballansanaayeen inuu guriga ugu imaado. Wuxuu u sheegi doonaa in aabihiis uu isbitaalku la jiro, sidaasna uu imaan waayey. Kadibna waxay dhihaysaa, miyaan kuu imaadaa? May, ha imaanin ayuu dhihi doonaa, waayo waxay ogaatay in meesha Eeda Saliina ay joogto. Markaas ayay xoogaa masiir muujin doontaa, laakiinse ma qiran doonto. Sidoo kaleetana Saliina markii guriga joogtay, Eeda taleefaanka muuqaal ayay kasoo wacday Sarkan. Markaas ayay Sarkan gadaashiisii ku aragtay Saliina oo marayso. Markaas ayay leedahay, Saliina miyaa meesha joogto? Haa, way joogtaa, sababtay ku timid iyo wax walba anigaa kuu sharaxi doona ayuu muuqaalkaasi ku dhahay. Haddana mar labaad isbitaalkii ayay ogaatay in Saliina ay joogto. Marka Eeda xoogaa daciifnimo ayay dareemaysaa iyo xoogaa maseer ah, laakiin ma muujin doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa dhaqaatiirta oo Sarkan u sheegi doonaan in aabihiisii uu caafimaad qabo, wax balaayo ahna uusan qabin, saacado kooban oo halkan sii joogaya, kadibna gurigiisii la geyn doono. Odayga naftarkiisii wuu soo jeedaa, wuxuu dhihi doonaa, Sarkan oo shirkadii aad, ganacsigaadii howlahaadii wado, aniga waana caafimaad qabaa, daqiiqadi kadib ama saacado kadibna gurigan aadi doonaa. Haddaba Sarkan sidii ayuu kusoo ambabixi doonaa, xafiiskii shaqada ayuuna soo aadayaa. Gabadhii Eedda ahayd iyadoona way soo baxaysaa, maadaama Sarkan aabihiisa uu isbitaal ku jiro. Waxaa markaas waxay ogaanaysaa in Sarkan uu xafiiska soo aaday, iyadana xafiiska ayay soo aadaysaa, laakiin qoyska ayay ogeysiinaysaa. Eedada xitaa way ogaanaysaa. Marka meesha ayaa laga walwali doonaa. Eedada ayaa go'aansanayso inay gurigii Sarkan aado, Sarkan hooyadiisiina halkaasi kusoo booqato, maadaama odaygii uu xanuunsan yahay isbitaalna ku jiro. Haddaba Sarkan uu soo bixi doonaa, waxaana soo raacaysay Saliina, maadaama isaga uu ka codsaday. Wuxuu yidhi, xafiiska ii raac intii ninkan uu ka imaanay, adiga garab igu sii shaqadan. Wayna soo raacaysay. Xafiiskii ayaa la wada imaan doonaa dhammaan. Meesha marka la imaado, Sarkan dadkii shaqaalaha oo dhan way ogaadeen in uu Sarkan aabiis isbitaal ku jiro, kadibna caafimaad ayay u wada rajeyn doonaan. Sidoo kaletana waxay ogaan doonaan in Saliina ay xafiiska ka tegayso, sheerkeedii iyo xuquuqdii ay lahaydna ee nin cusub ka iibisay, ninkii cusubna maanta la wada sugayo. Haddaba Eeda markay meesha timaado, Sarkan ayay la hadli doontaa. Arrinka aabihiis ayay ka wada hadlayaan. Kadibna isaga shaqaalihii oo dhan ayuu isugu yeerayaa. Wuxuu leeyahay, marka ugu horeysa waxaan idin ogeysiinayaa in Saliina meesha ka tagtay, booskeediina qof kale uu soo galayo, xuquuqdii iyo sheerkii shirkadda kuleedna ninkaas ayay ka iibisay. Ninkaasna maanta u imaanayaa, in muddo ayuu halkan ka shaqayn doonaa, maadaama mashruuc uu nagala shaqeynayo. Kadibna wuu laaban doonaa, markaas ayuu toos usoo laaban doonaa intuu agabkiisii iyo kooxdiisii shaqada halkan ka keensan doono. Haddaba markii la wada ogaado, waxaa la wada sugayaa marka ninkii, laakiin goobta waxaa imaan doona Ferid. Ferid markuu imaado, Saliina way caroonaysaa, sababtoo ah ma doonayso Ferid wejigiisa inay aragto. Ferid wuxuu leeyahay, anigu inaan halkan imaado waa qasab, 5% ayaan shirkadan ku leeyahay, marka inaan imaado shirka ka qayb galo waa qasab. Sidaas ayuuna u yimid. Waxaa la sugayaa marka ninkii cusbaa. Ninkan cusubna waa ninkii xuquuqdii Saliina iibsaday, booskii Saliinana inuu galo doonayo. Dhinaca kale, Eedda eedadeed waxay imaan doontaa gurigii Sarkan, waxayna la kulmaysaa Sarkan hooyadiisii. Marka hore waxay ka wada hadlayaan arrinka odayga isbitaalka ku jira iyo xaalkiisii. Kadibna Sarkan hooyadiisii waxay Eedda eedadeed u sheegi doontaa in Sarkan iyo Eedda uu xiriir ka dhexeeyo. Eedda eedadeed way neexi doontaa. Sarkan hooyadiis waxay dhihi doontaa, waxaanba u malaynaya inaad horay u ogeyd. Sarkan hooyadiisna in xiriirkan uu jiro waxay ku ogaatay Sarkan ABC ayaa u sheegay, oo wuxuu dhahay Sarkan iyo Eedda xiriir jaceyl ayaa ka dhexeeyo. Marka qaab aan Sarkan ugu sheega ma garanayo in gabadhan waalidkeedii shilkii ay ku geeriyoodeen inaan anaga u sabab ahayn. Haddaba Sarkan hooyadiisii waxay Eedda eedadeed u sheegi doontaa in xiriirkan uu jiro.
Labadoodaba way kasoo horjeedaan, labada hooyo ama labada maamo way kasoo horjeedaan xiriirkan, oo waxay doonayaan labadan lamaane inay kala fogeeyaan, Serkan iyo Eeda inay kala fogeeyaan. Qaab ay ku kala fogeeyana ma garanayaan. Haddaba Eeda eedadeed guriga ayay imaanaysa iyadoo xanaaqsan, aadna u walwalsan, waxayna qorsheynayaan qaabkii igu kala fogeyn lahaayeen labadooda. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii labada sugayay ee Sadaf ahaa ayaa imaan doona xafiiska ay booskii Saliina gali lahay. Markuu imaado shir ayay wada geli doonaan, waxaana laga hadlayay arrimaha ganacsiga. Sarkan ayaa ninkan cusub usoo jeedin doona in sheerkiisii uu isaga ka iibsado. Wuxuu leeyahay, anigoo ma doonay dad cusub inaan la shaqeeyo. Saliina inay kaa iibisay sheerkeedii ee xuquuqda shirkadan ay ku lahayd 45% waan ogahay. Marka waxaan doonayaa inaan aniga kaasii iibsado oo sidan aan ku kala tagno. Ninkii cusbaa wuu diidi doonaa inuu qeybtiisii iibiyo, wuxuuna leeyahay inaan kula shaqeeyo ayaan rabaa, shirkadana ka shaqeeyo. Sidii ayuuna shaqadii ku bilaabi doonaa, laakiin gacan yaro wuxuu ka dhigan doonaa Eedda. Saliina weli way joogtaa, inkastoo ay rabto inay baxda, laakiin Sarkan ayaa celin doona. Wuxuu leeyahay, adiga la-aantaada ganacsigan ma kala wadi karo, in muddaa waa inaad ila sii joogtaa. Hadalladaas waxaa dhibsan doonto Eedda. Eedda waxaad moodaa inay gabadhan Saliina ah ka masiirsan tahay. Sidoo kaleetana Sarkan waxaad moodaa ninkan cusub inuu ka masiirsan yahay isagana, maadaama Eedda uu gacan yaro ka dhigtay, xilli walbana ay isaga la shaqayso. Haddaba Sarkan iyo Eedda fursad ayay heli doonaan ay ku baxaan. Markay baxaanna waxay go-aan ku gaari doonaan inay labada qoys u sheegaan in xiriir ay labadooda uu ka wada dhexeeyo. Sarkan guriga ayuu keeni doonaa gabadhii Eedda ahayd, wuxuuna leeyahay, caawa kama dambeys waayo, anigana si toos ah aabihii isbitaalka waa laga soo saaray, guriga ayuuna joogaa. Labada hooyo iyo aabbo waan u tagay, runtan u sheegay, adigana eedada caawa kasoo dhaadhici. Waayahay ayay ku kala tagayaan. Haddaba Sarkan sida u socdo guriga markuu tago, aabihiisii isbitaalka waa laga soo saaro, waa caafimaad qabaa. Runta ayuu u sheegaya, wuxuu leeyahay, aniga Eedda ayaan jeclahay, iidana waa i jeceshahay, xiriir ayaa naga dhexeeyay, sidaas wada ogaada. Si aan cabsi lahayn ayuu ugu sheegi doonaa. Sidoo kaleetana Eedda iidana markay soo baxday guriga timaado, eedadeed ayay u sheegi doontaa. Eedada hore ayayba u ogeyd, marka way u sheegi doonto eedadana horey kama aqbali doonto, laakiin Eedda waxay dhihi doontaa, Eedda waxaan rajeynaya inaad jacaylkayga aqbali doontid, Sarkanna aad soo dhaweyn doontid. Sarkan isagana wuxuu dhahay qoyskiisii, hooyadiis, abiis, wuxuu ku dhahay waa inaad Eedda soo dhaweysaan. Haddaba iyadoo sidii loo wada joogo, labadii maamo ayaa taleefanka ku hadli doonaan, waxayna ka fikirayeen qaabkii ay Sarkan iyo Eedda ku kala ilaalin lahaayeen. Haddaba subaxdii dambe ama habeenkii dambe marka la gaaro, Sarkan ayaa saaxiibtiisii gurigeeda imaan doona Eeddaasi oo banaanka ku wado, laakiinse waxaa ilfuur ku noqon doonta ama soo dhexgali doonta eedadii guriga. Waxay leedahay, Sarkano inaan kula hadla ayaa rabaa. Si gooni ayay u wada hadli doonaan. Waxay leedahay, gabadhayda inaad xiriir la leedahay waan ogahay, laakiinse waxaan kaan doonayay shuruudo badan inaad ii samaysid. Marka koowaad, gabadhaydii Talyaaniga way aadaysaa, waxbarashadeeda way dhammaysanaysaa. Marka labaad, intaad had inta wada joogtaan waa inaad iska ilaalisaa inaad qalbiga ka disho ama qalbiga ka jabiso gabadhayda. Haddii ay shaqada kasoo daahayso waad iisoo sheegaysaa, haddaad meel u wadid waad iisoo sheegaysaa, daqiiqad walba waad isoo wacaysaa. Waxyaabo badan ayay u sheegi doontaa xilli Sarkan uu qosli doono, uu la yaabi doono. Haddaba Sarkan isagana hooyadiisii way kasoo horjeedaa xiriirkan. Sarkan iyo Ehda oo banaanka waqti kusoo wada qaadanayaan, waxaana la tusayaa markaas iyagoo jawi jeceyl halkaasi ku wadaagi doonaan. Haddaba dhanka kaleeta, Sarkan saaxiibkiisii Engin wuxuu ku maqan yahay Qadar, arrimo ganacsi ayuuna u aaday. Saaxiibtiisii isaga lahayd ama gabadhii jaceylka kala dhexeeyeen ee xafiiska kala shaqeynaysan aad iyo aad ayay u murugsan tahay, sababta uu ninkan fud u dhahay ama halkaasi dalkaas u aaday ayay la yaaban tahay. Waxayna ka shakisan tahay inuu ayada ka fogaanayo bacdamaa habeenkii u dambeeyey ay shamis wadaageen ama dhunkasho jacayl. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, Sarkan guriga ayuu imaan doonaa, Eedaana iidan gurigeedii ayay aadi doontaa. Sarkan markuu guriga imaado, aabihiis ayay qaban doonaa. Wuxuu leeyahay, ilaa shalay ilaa daraad arrimo muhiim inaan kaala hadla ayaan rabay oo arrin kuu sheego. Markaas ayuu fadhiisin doonaa Sarkan, wax walbana uu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay, dhismihii gurigii hadda kahor sanado badan ka hor aan dhisaynay, derbigii ciddii uu ku dumay, waxaa ku dhinteen hooyadii iyo aabihii gurigaas way dhinteen, gabar yar ayaa ka badbaaday. Haddaba odaygii oo sheekada wado, Sarkan wuxuu soo xasuusan doonaa isla qisadan inay Eedda hadda kahor oga sheekeysay. Markaas ayuu fahmi doonaa in Eedda ay tahay gabadha uu aabihiis ka sheekeynayo. Odaygii wuxuu dhihi doonaa, wiilkaygiiyo Eedda hooyadeed iyo aabaheed shilka ay ku geeriyoodeen, darbigii ku dumay, shirkadeena ayaa lahayd, Marka gabadhaasna muddo badan ayaan raadinayay, waana Eeda ayay noqotay ee sidaas ogow. Haddaba Serkan ayaa aad iyo aad u ooyn doono, markuu aadna u murugoon doono, maadaama uu ogaaday in Eeda qoyskeedii darbigii ku dumay shirkadooda ay lahayd. Haddaba Serkan oo ooynay ayay xalqada ku dhammaan doontaa. Dhammaad xalqada halkaas ayay ku dhamaatay. Xalqada 14aad ayaan ogaan doonaa Serkan waxa uu sameyn doono. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.